Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faysal Xasan weeye. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan mahad gaara aan u celiyo barnaamijka SNTV ee uu inoo daadihiyo walaalkeen Muxiidiin Jaamac, shaqada wanaagsan ee hufnaanta leh ee dheelitirka leh ee uu inooga hayo magaalada Toronto. Marka xigana waxaan doonayaa dhammaan taageerayaashii i taageeray musharaxnimadaydii iyo tartankii dheeraa ee aan u galay inaan xubin ka noqdo baarlamaanka Canada. Waxaan doonayaa inaan idin mahad celiyo, maxaa yeelay runtii waxa weeyaan waxaad muujiseen geesinimo muhiim ah. Sidoo kale kuwii aan i taageerin ama aan ii codaynina, waxaan doonayaa iyaga laftigooda inaan u mahad celiyo, maxaa yeelay dimuqraadiyaddu waxa weeyaan mar walbaba maaha keliya qofka kuu codeeya, waa inaad sidoo kale aad kasbataa dadka kale ee aanan kuu codaynin. Taana waxa weeyaan waxa aan maaragtay aan idinku dhiirigelinayaa, muhiimadeeduna ay tahay inaynu codayno si dhibaatada bulshadeena haysata looga saaro. Waa inaad la xisaabtantaa dadka adiga ku matalaya. Dabcan doorashadii hadda way dhammaatay, saad la socotaana waxaa yimid hirar waaweyn oo runtii kasoo bilaabmay Atlantic Canada oo halkan magaaladan Torontona si xun ugu habsaday, taasoo ay dhalisay in xisbigayga NDP du ay wax kuraasa ay ka heli weyday ee baarlamaankii imanka la doortay. Taa micnaheedu ma aha in codkayagii uu ka maqan yahay baarlamaanka, waa uu joogaa dabcan, xildhibaanana way noo joogaan. Marka waxa aanu la xisaabtamaynaa dowladda. Doorashada aanu galnay runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aanu ku dagaalgalnay waxaa ka mid ah sugidda xuquuqda shacabka. Biilasha ugu waaweynna waxay ahaayeen Bill C-51 iyo C-24. Ma filayo Bill C-51 in xisbiga Liberaalka hadda dowladda ku guuleystay inay masixi doonaan ama ay repeal ay ku samayn doonaan. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu kula xisaabtano sidii ay biilkaas ay u masixi lahaayeen, maxaa yeelay in dadka xuquuqdooda lagu tunto, in maaragtay la dhibaateeyo, maaha mid aynu aqbali karayno. Taana dabcan waxaan rajayn doonaa inaad idinkuna aad dhegihiina iyo indhihiina aad u furtaan markaas baarlamaankan hadda bilaaban doona oo aad kula xisaabtantaan waxa ay idiin qaban doonaan iyo wixii ay ballan qaadeen. Ta kale ee muhiimkaana waxa weeyaan sidii loo cusbayn lahaa, sidii maaragtay wax looga bedeli lahaa habka aynu dadka u doorano oo dimuqraadiyadda loo gaadhsiin lahaa mid cod kastaba uu muhiim ka noqdo. Taana waxaanu rajaynaynaa, maadaama ay yidhaahdeen waxa aanu doonaynaa inaanu wax ka bedelno first past the post systemka hadda ah ee aanu dadka aynu wax ku doorano, in markaa aynu ka guurno halkaas aynu u guurno mid magaranaysa ayay ku dhisan cod kasta xisbi kastaba in loo xisaabiyo. Taana waxaan rajayn doonaa ma ogolaanayno wax la yidhahdo ranking oo kale, maxaa yeele rankingku ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay proportional inay noqoto oo tirada aad ka heshid tirada guud ee xildhibaanadu inay markaa la mid noqdaan baarlamaanka xisbiga markaas kuraasta markaa doorashada halkaa ka hela. Ta kale ee runtii muhiim ahayd doorashadan waxay ahayd shaqo helista iyo shaqo abuuridda. Taana waxa aanu doonaynaa inaan iyagana aan kula xisaabtano ballamihii ay qaadeen inay fuliyaan, si dadka shaqo la-aantu ay haysato in shaqo loogu helo, dadka la dayacay in ma garanaysa dhibaatadooda laga jawaabo. Midda kale muhiimadda lena waxa weeye doorashadana waxaa hadda doorashadii hadda 42aad ee baarlamaanka Canada lagu doortay musharaxiintii qowmiyaddeena ka mid ahayd mid ka mid a. Isagana dabcan waxaan rajayn doonaa inuu markaa baahidiina baaxadda leh ee aada u ballaadhan inuu wax ka qaban doono. Taana dabcan waxaan rajayn doonaa inaad idinkuna aad qayb ka noqotaan dadka la xisaabtamaya xildhibaanada xaafadihiina wakiilka idinka ah. Taana waxa weeyaan waa inaad runtii aad is abaabushaan oo aad isku abaabushaan, hadday noqon lahayd dhakhaatiirta, hadday noqon lahayd qareemada, hadday noqon lahayd ganacsatada, hadday noqon lahayd suxufiyiinta, hadday noqon lahayd ururada waayeelka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, in aad markaa aad bilowdaan xisaabtan dhab ah oo aad tiraahdaan: annagu waxa aanu doonaynaa in dhibaatadana haysata wax laga qabto. Taasna waxay keeni kartaa markaa in dhibaatadiinu ay meel dheer gaarto, waxna laydiin qabto. Laakiin haddaad iska seexataan sidii aad 30-ka sane aad u jiifteen, waxay noqonaysaa markaa dhibaatadiinnii iyo dhibkiinnii inuu halkaa u taagnaado. Waxaan rajeynayaa markaa inaad noqotaan dad danihiinana u dooda, Doonayana, ma garanaysaa, in dhibaatadeedana haysato in xildhibaanada aad doorateen waxay ka qabtaan. Anigu shakhsiyan waxaan doonaya inaan idiin mahad celiyo. Dagaal dheer baan soo galnay. Runtiina maaha, macnaheedu maaha maadaama aanu guulaysan weynay in aanu maaragtay ay rajo la-aan ay jirto, ma aha. Dimuqraadiyad ayaa sidaa iska ah. Waxa weeyaan guusha iyo guuldaradu labaduba way wada socdaan. Taana waxa ay ku tusaysaa markaa in shaqadii aynu markii horeba bilownay inay halkeedii ay taagan tahay, markaana aynu u baahannahay inaynu halkaa aynu kasii ambaqaadno oo aynu aan hubinno dhibaatooyinkii iyo barnaamijyadii aynu ku dagaalgalnay in baarlamaanka hadda la doortay uu wax ka qabto. Hadduu wax ka qaban waayana, dabcan idinkoo diyaarsan oo fahamsan cidda idin garab taagan, cidda dhibaatadiina wax ka qabanaysana, marka waxay noqonaysaa markaa inaad idinku aad doorataan dadka aad doonaysaan hadhowto. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan mahad gaara aan runtii aan u fidiyo walaalkeen Muxiidiin Jaamac oo runtii barnaamijkiisa Toronto ee telefishinka qaranka SNTV uu ka hayo magaaladeena Toronto, oo runtii ah mid dheelitiran, mid magaranaysa aanu runtii ku faani karno, oo hufnaan heer sare ah iyo shaqo sare oo runtii ugu helan siduu idiin soo gaarsiin lahaa warar muhiima iyo in ma garanaysaa sidii uu xitaa barnaamijka doorashada uu waqti dheer uu u geliyey si aad u ogaataan dhibka communitiga haysta iyo bulshadeennaba iyo sidii ma garanaysaa dhibaatadaas looga saari lahaa. Marka dabcan waanu wada socon doonaa. Haddii ay jiraan waxyaabo aad talo u baahan tihiinna, waad igala soo xiriiri kartaan idinkoo Muxiidiin kasoo tiigsan doona. Haddii markaa barnaamijyo kale oo jiraanana, dabcan waan ka dhiiban doonaa fikirkayga. Dowladdana dabcan waan la xisaabtamaynaa. Xisaabtankaasina runtii wuxuu ka dhacayaa House of Commonska oo ah baarlamaanka baarlamaankeenna. Halkaas ayaan rajayn doonaa in maaragtay musharaxiinta la doortay iyo kuwa qowmiyaddeena ah. Hadda hal xildhibaan ayaa laga doortay magaalada Toronto. Isagana waxaan ku dhiirigelinaynaa in shaqadiisu ay noqoto miduu ummadda ku mideeyo, miduu ma garanaysaa dadka dhibaatada haysatana uu ka saaro, sidii ma garanaysaa uu u muujin lahaa hufnaan iyo sidii dhibka ballaadhanna uu wax uga qaban lahaa. Marka waad mahadsantihiin. Mar kalena walaalkeen Muxiidiin Jaamac iyo telefishinka SNTV, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wacan ee aad mar walbaba aad iigu marti qaadaan barnaamijkiina, sida wacan ee aad runtii aad iigu soo dhaweysaan mar walbaba. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Taageerayaashaydiina runtii garab istaagay, maaragtay dagaalka dheer soo galay, mararka qaarkood safaf dheer taagnaa si ay ku codeeyaan, idinkana waxaan idin leeyahay niyad jabina. Dabcan guushu way iman doontaa, laakiin waad mahadsantihiin.